Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea, Etoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeray. Gebi ahaanba ciidamada dalka Eritrea ayaa horumaro weyn ka sameynaya xuduudka ay la wadaagaan dalkaasi Etoobiya, iyadoo sidoo kale dowladda Etoobiya ay kumanaan ciidan ah ay u daabushay xadka ay la wadaagto dalkaasi Eritrea. Ciidamada labada dal ayaana sidaa u kala fogeyn, labaduba waxay sameynayaan dhadhaaqyo xoogan oo dhul iyo cirba ahaa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa soo saartay qoraal aad u dheer oo uga hadlayso gebi ahaanba xaaladda u dhaxaysa labada dal, iyadoo Eritrea ay sheegtay inay muddo badan ay si weyn uga dhowr sugaysay ama si weyn ay ula socotay dhadhaaqyada ay dowladda Etoobiya ay samaynayso, dhankay faragelina ay ka bixdhici doonto ama gebi ahaanba labada dal ayna xaaladoodu ayna fiicnayn, iyadoo Eritrea ay sheegtay inay hay-adahooda amniga, waa ciidamadooda noocyadooda kala duwane, ay amaro waaweyn u haystaan difaaca dalka. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ka jawaabtay dhawaaq dhowaan uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kumanaan ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa ka tallaabay xadka ay la wadaagaan dalka Soomaaliya, waa dhanka Feerfeer. Ciidamadan ayaa ku wajahan gudaha Soomaaliya, iyadoon la garanayna ciidankan aadka u tirada badan ee dowladda Etoobiya leeda ee mar kale ku qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya meesha ay salka dhigan doonaan. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan walaac weyn ka qaba, una malaynaya ciidamadan inay yihiin ciidamuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo gebi ahaanba xukunka inuu kusii dheeraysto ama gebi ahaanba dalka ay la qabsadaan, bad iyo berrina ay tagaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida waxaa soo wajahay walaaca aada u weyn oo xaaladda xiisadeed oo u dhexaysa ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya. Waxaa la arkayay dhalinyaro baraha bulshada ku qoraysa: "Waxaanu diyaar u nahay inaana go-aanka madaxdanada qaadan oo ay ka wadaan ururka ONLF." Laakiin ururka ONLF ma u diyaarsan yihiin saacaddan inay dagaal qaadaan ama weeraro ay qaadaan? Arrintaasi calaama su-aal ayaa dul saaran, oo waxaa la leeyahay odayaashu waxay arrintan ay uga dan leeyihiin oo keliya inay dowladda Etoobiya ay miiska wadahadalka kusoo laabato, aynana diyaar u noqoto in si dhab ah loo wada hadlo ama gebi ahaanba dib loo eego heshiiskii 2018-kii ay dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF ay ku galeen dalkaasi Eritrea, oo gebi ahaanba moodid meel in la iska dhigay. Inkastoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin inay hadda la dagaalamo iyo inay gebi ahaanba baasha isha uun laga fiirsada, meesha ay kolba dhigtana ee loo raaco. Dhanka iyo Tigray haddaanan ciidamada Tigray aandhaha ee TPLF ama TDF ayaa samaynaya diyaargarow aada u ballaaran. Waxaa la arkay muuqaalo baraha bulshada aada u qabsaday oo Tigraygu ay si musalsal ahaana usoo daynayaan oo kolba qayb ay soo fasaxayaan. Ciidanka Tigray ayaa wata dabaab qoryaha loo yaqaana dhashiika ay dhoolatus ku samaynayaan, oo labadii askariba ay hal qori oo dhashiika ay isla hayaan, ayagoo u soconaya raxan raxan iyo safsaf. Tigraygu diyaargarow weyn ayay ku jiraan, waxayna doonayaan inay mar kale istijaabiyaan oo ilaa Addis Ababa ay gebi ahaanba galaan, dalkana ay la wareegaan, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu lumiyey gebi ahaanba taageeradii shacabka. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa teeramkii hore dagaalka kula jiray TPLF, wuxuu ahaa nin taageero weyn ka haysta gebi ahaanba bulshada dalka Etoobiya. Faano fari kama qodno, iyaduna cuduud ciidan ayay dhisaysaa, dagaal xooggan ayayna wadda oo gebi ahaanba ka dhan aha ciidamada militariga dalka Etoobiya. Dagaalkii u dhexeeyay SSC iyo Somaliland weli halkiisi ayuu taagan yahay, xaaladdu baraka male ayay maraysa. SSC kumanaan ciidamo ah ayay u daabushay mar kale furimaha hore ee dagaalka oy ku doonayso inay deegaano hor lagu qabsato. Welibana sargaal sare oo ku sugan meeshii ay dagaalada xooggani ka dhaceen ayaa sheegay ilaa Burco inay socon doonaan oo la iskaga daba hadhi doono. Ujeeddada maxay tahay ilaa Burco ka dambaysa? Xaalka ayay nagula wadaagi doonaa. Xaaladda labada deegaan waa sida SSC iyo maamulka Somaliland, labadaas fare kama qodno, waxaana loo malaynayaa in gebi ahaanba Somaliland qudhigoodu un dagaalkan una faa'iido weyn u lahayn, maadaama ay beelaha Somaliland kala qaybsanaan weyn ay ku jiraan. Muqdisho siyaasaddu weli ma fadhido gebi ahaan. Bajaajleyda ayaa dibadbaxyo sameynaya, sheegayna inay gebi ahaanba ay shaqa joojin ku dhawaaqi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan.
Dowladda Eritrea ayaa soo saartay qoraal aada u dheer oo dhinacyo badan ee taabanayay. Dowladda Eritrea waxay leedahay muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran. Dhaqaaqyada ciidan Eritrea waxay ula jeedaa ciidanka Etoobiya oo dee loo diyaarinayo qorshayaal waaweyn. Qorshayaashaas waxay yihiin ciidamada Etoobiya loo diyaarinayo waa dhanka badda. Etoobiya waxaad moodaa awood bay isbiday. Anu garan mahayo Etoobiya awoodda ay isbiday meesha ay ka keentay, sababtoo tahay Etoobiya gudaheeda waxaa ka soconaya dagaallo culus. Dagaaladaas waxaad ogtihiin Faano dagaal bay kula jirtaa ciidanka dowladda, Owale dagaal bay kula jirtaa. Siyaasad mucaarad oo guud oo waxaa jirta ay dadka mucaaradadu ayna ku qanacsanayn siyaasadda Abiy Axmed. Waxaa jirta ayadana siyaasad aha gebi ahaanba dastuurka in wax laga bedelo dalka Etoobiya oo ayadana aan lagu wada qanacsanayn oo dhammaan guux weynaash. Laakiin Etoobiya awoodda isbaday ee ah inay badda tagto ayaad moodaa inay Etoobiya u aragtay intaa in ka badan inay bad la-aan siiyaan karin oo balqudhigoodu ay istijaabiso. Meesha waa wada tijaabo waay xaaladdu. Eritrea waxay sheegtay ciidamadoodu in xadka ay dalka Etoobiya la wadaagaan, gaar ahaan deegaanka Canfarta, inay halkaasi hubka culus ay geeyeen oo halkaasi ay ka difaacayaan dalka Eritrea, oo ciidanka ugu badnaa uu halkaasi soo gaadhay saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo horey bay Eritrea u sheegtay inay ilaa halkaasi qalabka cirka ay keentay, haddana waxay leeyihin ciidamadanadii weli halkaasi way kusii socdaan oo xadka ayay buux dhaafinayaan, maadaama masaafo dheer xadkaasi uu yahay, meel kastana way xidheen. Eritrea sidoo kale waxay sheegtay in ay Etoob dalalka mandiqada ee Geeska Afrika inay wajahayaan khatar weyn, loona baahan yahay in maaragtay dadka mas-uuliyadda qaadan lahaa khatarta weyn ee soo socota in la helo oo ay ka wado. Inkastoo inay si toosa farta Etoobiya ugu fiiqin, laakiin Eritrea waxay sheegtay waxyaabaha socda haddii laga waantoomi waayo inay ka dhici doonto hooyay aabahay maaragtay, oo ay ka wado kolley dalka Etoobiya iyo Eritrea oo labaduba diyaar garow ciidan oo aada u weyn wada, oo labada dhinacba ay qalabkoodii military ay qaateen oo isu diyaariyeen dhammaan dagaal ay isu diyaariyeen. Marka Eritrea waxay tiri waxaanu diyaaruna horta dalkanaga inaan difaacno. Midda labaad waa inaan cadowganaga aan waayahanba sida fiican ula soconnay in aan maaragtay aan cashir lama ilaawaan u dhigno goor kastoo isku dayo inuu khalkhal amniga ee dalkanaga Eritrea uu khalkhal amniga ku abuuro. Marka Eritrea waxayna leedahay ayadoo kala leexanaysa magaca dalka Etoobiya, Eritrea mayna si toos u sheegin magaca dalka, laakiin waxay tihi cadowganaga diyaar garoobaya waanu la soconnaa, taariikh lama ilaawaan ayaan udhigaynaa markuu il qaloocdo uu kusoo fiiriya dalkanaga. Ciidamadanaduna xadka ayay joogaan, xadka ay joogaan waa xadka Etoobiya de, ma aha xad kale ama maaragtay xad kale oo Eritrea ay dal kale la leedahay mala, xadka kale ee loo socdo waa dalka Etoobiya. Marka Eritrea waxay tiri annagu diyaar baa nahay, saacad kastana madax banaan dalka difaacinahay, xoogaga la kari lahayo banaanka iskana. Marka khilaafka udhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambeeya daawada cirka isku sii shareeraya, xaaladiisuna ma sahlana. Waxaana laleeyahay labadan dal noocay u dagaalami doonaan, dadku way isweydiinayaan. Ma dagaal wuxuu ahaan doonaa gorile ah oo jamhadayn ah oo maaragtay ciidamadu jilbaha isu dhigtaan, buuraha laysla galo, hawdka laysla galo, sida dagaalkii waqtiga Tigraygu ay xilka Meles Zenawi iyo ay nimanka Eritreanka ay u dagaalameen miyuu noqon doonaa? Oo ciidan wuxuu noqon doonaa laysku afuufo hubka culus, gacmahana laysula tago? Ma dagaal wuxuu noqon doonaa duqeymo iyo maaragtay qalabka casriga in la isticmaalo oo laisbambeeyo keliya? Labadaba filo, labada dalba hawada ayay ku jiraan. Xaaladda Etoobiya Eritreana si weyn ayaa looga digaya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la arkaya ciidamadeeda oo si weyn ugu sii qulqulaya xadkaasna deegaanka Canfarta. Etoobiya Eritrea, dowladda Etoobiya markii jawaab wax jawaabo rasmiya lagama helin. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay oo keliya warbaahinta u sheegtay in ay doonaysa badda inay tagto. Badda ay tegayso badaha Soomaaliya horta dee badaha Soomaaliya si sharciga ku tegi kartaa, oo Soomaaliya waa dal madax banaan loo yaqaano, waa dal ay dowlado badan ku sugan yihiin, dib u dhis lagu wado. Dal ma aha si toos hadda loo dhigi karo bad hebel baa inagu qabsanay, maxaa yeelay Soomaaliya dowlado badan baa ku sugan. Beel caalam waxaa dhaha jirta oo xerada Xalaala joogta, oo de haddii loo sheego war dalkii aad dhisayseen eed u joogteen dhismihiisa dee waa lasoo weeraray, dee weji kale ayay yeelanaysa Etoobiya. Meeshaas weji gax bay kala kulmaysaa, ummad Soomaaliyeedna way iska celinaysaa. Laakiin Eritrea ay Etoobiya calaama su-aal gelinaysaa oo ah inay Eritrea horay u ahayd dal Etoobiya, loona baahan yahay waqti xaadirkan la joogo in dib loo soo celiyo. Marka taliyaha ciidamada Etoobiya ayaa intaas jeer kusoo celiyay inay badda tegayaan, wax yar looga dhiman yahay. Marka Etoobiya Eritrea xaaladooda daawada cirka ay isku sii shareertay, dagaal bayna qarka u saaran tahay. Labada ciidanna waxay joogaan xadka, masaafo yar baa u dhaxaysa, xabadi ma dhicin, laakiin saacad kasta ayay dhici kartaa.
Etoobiya diyaar garowgeeda ay wado inay Casab ku dhardhaari laa shaka, laakiin Eritrea xogtaa way haysaa, ayadoo dee jawaab cad bay ka bixinaysaa. Xaalad adag ayaana deegaanadaasi ee ka taagan, waa Canfarta iyo Eritrea xadka ay wadaagaan, iyadoo labada ciidan ba ay joogaan. Dhanka iyo TPLF aan tagno. TPLF waxay soo saareen muuqaal. Muuqaalkaasi maxuu yahay? Waxay soo saareen ciidamadii adduunka ugu tirada badnaa bay soo saareen Tigraygu, waayadii ugu dambeysayba ay tababarayeen. Tigray maxay ciidamadan u tababaranayaan? Tigray waxay u tababaranayaan ciidamadan inay gebi ahaanba kula dagaalamaan dowladda Etoobiya. Ciidankan Tigray waa ciidan Liyu Boolisa, waa ciidan loogu magac daray ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Tigray loogu magac daray waay. Sababtoo tahay dalka Etoobiya intiisa kaleete ciidamada Liyu Booliska hadda wanted ba ka yihin, laakiin waxaa la dhahaa ciidamada maaragtay maleeshiyada ayaa la dhahaa, ama ciidanka booliska ayaa loogu magac daray. Hadda horey waxay ahaan jireen ciidamada Liyu Booliska ayay ahaan jireen, laakiin hadda ciidanka gaarkaaba la sida deegaanka Soomaalida iyo ciidanka ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Marka Tigraygu isku tashi weyn ayay gaadheen. Hubka Tigray ay warbaahintooda ku baahiyeen waa hub maaragtay aan caadi ahayn, waay waa hubkii lagula dagaalamay dowladda Etoobiya iyo saaxiibadeed, welibana xaaladaad ogeyd ay ka dhacday waay. Tigray weli waxay isu diyaarinayaan in ay maaragtay ay la dagaalamaan dowladda Etoobiya, wayna diyaarsan yihin, waxyaaba badan iyo isku haleyno badan ayayna haystaan oo maaragtay ku salaysan isla dagaaladan ee xaaladda Geeska Afrika ka taagan iyo khilaafka udhexeeya ee dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Hore waxaa usoo baxday Tigraygu in ay kulamo ay yeesheen, ay dhammaan ay isku afgarteen hadduu dagaal dhaco inay dagaalkaasi uu mid muhiima u yahay, go-aano cadaadna laga qaato. Inkastoo gudoomiye ku-xigeenka TPLF dhawaantii markuu hadlayay waa kii sheegay in Tigraygu ayna hadda colaadan ayna ku dhex miilmaynin, laakiin ay ka baqayaan inay ku yeelato ee saameyn weyn oo khatarteeda wadato uu yiri. Shacabka Tigrayguna arrintan walaac weyn ayay ka qabaan, laakiin de TPLF tu ayadaaba muujisayba ciidanka ay haysato iyo awoodda ciidan ay tababaranayso, waana ciidamo khatartooda wata. Marka gebi ahaanba Etoobiya waxaad moodaa Etoobiya saddex qolo ayaa ku hardamaysa. Meesha ay hadda Eritrea kusoo biirtay oo qolyaha qaybo kamid aha laleeyahay si weyn bay ugu xaglin doontaa ayaa kusoo biirtay. Mid waa Axmaaro oo tababaranaysa ee kumanaan ciidan aha. Axmaaradu waxay tababaraysaa ciidanka Fano, aad bay loo tababaraya. Muuqaalo waxaa soo baxayay marba marka ka dambeysa ayaguna aad ay ciidamadu aad u tira badan yihin. Hore Fano waxay sheegtay, dee sidaan wararkeena hore nagu sheegnayba, inay ciidanka ay tababartay Fano uu yahay ciidan aada u tiro badan oo ah ciidamadii aan caadi ahayn, oo ay ku sheegtay inay ciidamadani ay noqon karaan kuwa ammaanka Geeska Afrikaba ilaaliya. Inkastoo deefaanadu aana weli wax guul ah ka hayn, ilan gobolkooda hadday hadda gacanta ku dhigaan oo ciidamo badan ay tababar lahayn oo dhihi lahayn Itoobiyada kale ayaan ammaankeeda sugayna, wax la qaatay noqon lahayn. Laakiin ayagoo weli gobolkooda intiisa badan aan gacanta ku haynin ayaa haddana waxay leeyihin ciidamadani waa ammaanka Geeska Afrika oo dhan. Kolley waxaan umalayn Faano muuqaalada ay baahinayso ayaduna waxay la iman doontaa furmaha hore la iman doontaa, waana lagu kala bixi doonaa. Marka dowladda Etoobiya iyo Tigray iyo Fano saddexduba waa saddex awoodood oo la dhayalsan karin. Qolo walbana diyaar garowgeeda ciidan ayay wadaa, waana waxyaabaha ee dadka Etoobiyaanku ay walaaca weyn ka qabaan oy leeyihiin: ma Faanaa dalkan la wareegi doonta? Ma Tigray baa la wareegi doonaa? Ma Abiy Axmed baa la wareegi doonaa? Saddexdan quwadood midkee la wareegi doonaa? Saddexdan quwadood, inkastoo hadda Eritrea Etoobiya iska soo horjeedaan oo labadan horey ayna usoo dagaalamaan, dagaalkoodu cusub yahay, labadaasi midkee Eritrea taageersanta? Eritrea labadaba miyay wadataa oo xukunkay u kala qaybin doontaa? Oo Eritrea intay maamulka Abiy Axmed rido ayay dhihi doontaa nimanka la dhaho Tigray iyo Amxaarow sidana waxaynugu qaybiyey, midna wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha, midna ku-xigeenka ayuu leeyahay. Awoodda wasiiradu saasaad u qaybsanaysaan, power batiin, power sharing baad samaysanaysaan, Itoobiyaan kalena inigaa gacan ugu yeedhi miyay dhihi doonaan? Mise hal qola intay ku fadhiisay qolada kale dhiga kale garaac dhihi doonaan? Horta Etoobiya si kastoo ay ahaataba dee xaalad khatar ay wajahaysaa oo ah Etoobiya waxaa heshiis aan marnaba lagu noqonayn awood qaybsiga qowmiyadu iskuma baasirus. Tusaale ahaan Tigray way yaryihiin. Tigray waa qowmiyad yar oo aan badnayn waayo. Waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ilaa 5 milyan inay gaadhayaan, meesha Axmaaradu ay tahay 35 milyan. Marka 35 milyan ilaa 5 milyan say wax u qaybsan karaan? 4 milyan, 5 milyan ayaa waxay rabtaa 35 milyan inay ka awood badsato oo iyadoo ay xukunto oo maaragtay miisaaniyaddii iyo awood qaybsigii dowladba ay ka qaadato. Dee suurtagal maaha taas, oo adduunka waxaa ka jira waxa la dhaho minority iyo majority. Hadda majority haddii wax loo diido minority wax qaato, dee meeshaas mar kasta fashil siyaasadeed baa ka imanaya. Meesha ay.
Ay Axmaaradu iyadu rabto, ay leedahay annagaa inaga tira badan, annagaa boqortooyo soo aan jiray, annaga hana lagu dabafaylo. Meesha waxaa miiska waxaa soo gelaya Oromo, iyadoo intaasoo dhan inay ka tira badan tahay aaminsan, oo 50 milyan iyaduna aaminsan, oo haddii ala dhaho Tigray baad 5 milyan baad ka sii miisaan hooseynaysaan, ayaduna dee waa arrin kaleeto waay. Marka Etoobiya sina laiskuma fahmi karo. Etoobiya sina wax siyaasad oo barnaamij ah oo heshiis lagu yahay oo Etoobiya ay gebi ahaanba ay heshiis ku noqon karta male. Etoobiya xalkeedu muxuu yahay? Etoobiya xalkeedu waa labo. Etoobiya xalkeedu waa labo. Mid waa midda hadda sii daba dhammaanaysa ee saynteedii oo keliya aan lahayo ee Abiy uu sii burburinayo, oo ah federaalismka. War federalismkan yaan la faragelinin, kor ha loo sii dalcasiiyo dimuqraadiyadiisa oo cirka ha la geeyo, oo ha noqdo federalismku mid shaqeeya ee ha noqdo, oo ciidamadii ha la soo celiyo deegaanada Liyu Booliska, baawarkii dowlad deegaanada ee maamul hoosaadka ha la soo celiyo, madaxweynayaashii awooddoodii ha la siiyo, faraha la iskaga qaado, baarlamaanigii iyo magacii xisbiga ha yeeshaan. Midi waa midaas. Taa haddii laga yimaado oo shaqayn weydo, Etoobiya waa mid. Etoobiya waa inay qolo walba irtaa ka baxdo, waa inay qolo walba calankeeda gaar u yeelato, waa inay qolo walba dastuurkeeda ay gaar u yeelato, qolo walba waa inay maaratahay diblomaasiyadeeda iyo arrimaha dibadda ay gaar u yeelato, qolo walba miisaankeeda dhaqaalaheeda waa inay gaar u yeelato, oo la dhaho Etoobiya hal mid baa inaga dhexayn kara, baasaboorka inaga dhexeeyo, oo hala noqdo baasaboor Yurubiyan oo kale ah, oo dee inay midowga Etoobiya hala dhaho, sida midowga Yurub loo leeyahay, midowga Etoobiya hala dhaho, hal baasaboor hala wada yeesho. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda, dhaqaalihii, amnigii, calankii aan waxba layskugu imanin, qolo walbana meesheeda ee ayadu ha u madax banaanaato. Midaasna ayadana Etoobiya waa lagu sii wada noolaan karaa, oo la isxushmeeyo, dowlada derisa ay noqdaan oon isku xadgudbaynin, oo qolo walba ayadu waxeeda ay gaar wadato. Haddii intaa laga iman waayo, intii la yimaado oo Addis Ababa yaa la kala adkaan doonaa, waa la dagaalami doonaa, qoladii birta ka asashay Etoobiyaanka yaa dalkan usoo hadhi doonta. Hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Oromadiisu si toosa dabada ula galay, kumanaan ciidana oo Oromo ayaa la tababaraya, waxaa loo tababarayaa sidaad Abi kursiga ugu hayn lahaydeen. Marka Oromadu ma iska celin kartaa? Oromadu ma iska celin kartaa Tigray iyo Amxaaro iyo Eritrea soo socota? Anugu xagga markaan aaminsanahay waa maya ayaan leeyahay. Way duqeyn karaan, way garaaci karaan, dad badan way ka dili karaan, oo dee ayagaa dowladdii taytarkii iyo hubkii o dhan ayagaa haysta oo way ku garaaci karaan. Laakiin dee sida dhabtaha ugama adkaan karaan oo lama dhihi karo gebi ahaanba waxay ka adkaanayaan Abasinia o dhan bay cagta marinayaan. Dagaal way la soo galeen, mid walba meel bay ku cuneen. Hadda Abiy Axmed tijaabooyin badan baa lasoo mariyey. Tigrayga waa loo daayay, wuu cunay, wuu baabi'iyey, laakiin dee hadda waxbaa ka jooga. Amxaaro waxba mana u reeban, iyadana wuu bambeeyey, iyadana dee weli waa kuwan, iyaguna way dagaalamayaan. Eritreyaanka hadduu fursadaas u helo oo maanta Abiy Axmed intuu duulo uu dekada Casab uu tago, uu baabi'iyo Eritrea, dee isagu wax dhag oo jixinjixa oo u gelaya ayadana male. Marka ayadana halkaasi howlo waaweyn ayaa daawadeel ka soo socda. Dhanka ayaa haddaan aadna Soomaaliya, ciidamada dalka Etoobiya oo ka jawaabaya baa la yidhi amar uga yimid ama codsi ka yimid Villa Soomaaliya ayaa lagu arkaya ayagoo qulqulaya mar kaleete deegaanada Feerfeer. Feerfeer waa xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ay wadaagaan. Waxayna ciidamadan u socdaan baa laleeyahay inay dowladda Soomaaliya ay ka taakulayaan la dagaalanka argixisada. Ciidamada Etoobiya horay tiro aan cayimnayn oo dadku ay leeyihiin 5000 ilaa 6000 ayaa jooga dalka Soomaaliya, oo gobolka Gedo, Hiiraan ilaa Ba iyo Bakool iyo deegaano badan oo kale dalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa. Maxay u tareen dowladda Soomaaliya? Ma guul bay u keeneen? Dhulka argaxiso ma ka xoreeyeen? Dhulkaasi nabad ma yahay? Dowladda Soomaaliya ma iman kartaa? Ma ka shaqayn karta? Waa maya. Dowladda Soomaaliya Ba iyo Bakool ma iman karto, gobolka Gedona ma tegi karto, deegaano kaleetana ma tegi karto. Intay halkaasi qabtaan umay maamul halkaa ka dhisaan dowladda kasoo horjeeda. Marka hadda kuwani maxay yihiin? Dowladda Somalia waxay ogtihiin maalmihii ugu dambeysay dagaalo culus bay ku jirtay, oo dee ay kula jirtay nimanka yararka IS ay kula jirtay, oo dee Muqdisho usoo dhawaaday, ugu yaraan 30 kilomitr usoo gaadhay. Dowladda Soomaaliya intii ay dhihi lahayd ciidamada UNSOM ee dalka Soomaaliya nabad ilaalinta joogta ee lacagaha ku qaata hala kiciyo, xeryaha laga soo saaro, dagaalka ha galaan, furmaha hore dagaalkan ha yimaadaan intay dhihi lahayd, ay dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay dhahday Etoobiyaan cusub oo soo gala oon UNSOM hayn. Etoobiya hore waxaad u weyd dowladda Soomaaliya 2500 ayay u ogolaatay oo ah inay dalka Soomaaliya kasii howlgalaan. 2500 ka badan iska daa, 5000 ayaa joogta. Shantii kun mayna dhihin ciidamadan gudaha ku jira ha dagaalamaan. Dowladda Somalia waxay dalbatay 30,000 oo ciidamo ah oo hor leh oo Etoobiyaan inay dalka soo galaan. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed walaac badan ku abuurtay. Xaaladuna masalana dadka waxay leeyihin ciidamadan Abiy iyo Xasan ayaa ka heshiiya, waa ciidamo uu rabo dalka dhan inay tagaan oo qabtaan, oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay raacaan xuduudaha iyo meel walbana ay tagaan, aasna aan laga xoreyn, Xasan ina kursiga lagu siihayo.
Mucaaradka in lagu cabsigeliyo Itoobiyaanku ilaa Muqdisho inay degaan ayay u badan tahay. Midaana ummadda Soomaaliyeed inay aamina ilaamaha howlo adag ayaana socda. Sidoo kale haddaan dhanka tagno SSC Khaatumo iyo Somaliland, weli furmaha ciidamo badan ayaa kusoo qulqulaya. Xabaddu si teelteela ayayna u dhacaysaa. SSC iyo Khaatumana xaaladoodu ee fare kama qodno. Somaliland dagaalka ugu weyna ayay soo qaadi rabtaa oo tijaabo ah oo ay rabto inay gebi ahaanba ay SSC Khaatumo ay kaga takhaluso. Meesha SSC dal iyo dibadba ay iskaga yimaadeen dhalinyarada da'yarka u dhalatay deegaanada SSC oo doonaya inay Somaliland u quusgooyaan, oo sidaad muuqaalada aad ku arkayseenba dee dhalinyaro qurbaha ka timid ayaa furmaha ka dagaalamaysa. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ciidamada Somaliland taariikhda ama ilaawaan ayaa loo dhigay, halkaa jab weyn ayayna kala kulmeen oo ciidamada Somaliland ee kasoo gaadhay ee dagaalka halkaas ka dhacay. Ciidamada SSC-na guulaha weyn ayaa halkaas ku gaadhay. Sidoo kale magaalada Muqdisho siyaasadeedu way cakiran tahay, bajaajyaleydii iyo dadka gaadiidka ayaa dhammaan kacdoon bilaabay. Xaalad khatar ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna u wajahaya. Ee daawada barnaamij sii sheergaray gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin sida.